Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka galabnimo ee Mustaqbal.
Dowladda Masar oo hub tiro badani u soo dirtay Soomaaliya xilli dalka uu saaran yahay cunuqabateynta dhanka hubka ah.
Wasaaradda amniga maamulka Galmudug oo maanta ku guuleysatay la wareegidda guriga hoyooyinka ee magaalada Gaalkacyo oo sannado ay ku noolaayeen dad shacab ah.
Waxaa dib ugu soo laabtay gacanta maamulka gurigii loo dhisay haweenka loo dhisay oo muddo dad shacabkii ay maaragtay gurigaani caqabad buu ku ahaa horumarka deegaanka. Hay-adihii dhisay oo dhan waxaan ku xujaysnayn.
Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda gargaarka Soomaaliya oo deeq raashiin ah u qeybiyey 500 oo qoys oo ka mid ah qaxootiga Yemeniyiinta ee ku nool magaalada Muqdisho.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee Qaramada Midoobey oo sheegtay in COVID-19 guud ahaan caalamka dadku ku dhaca ay gaartay 6 milyan.
Barakacyaal ku nool kaamam ku yaala magaalada Xudurna waxay cabsi ka qabaan coronavirus, waxayna sheegeen in saameyntiisa haddaba ay haysato.
Malaniskoyalere ogda madan aydu ku shaqaysade duurka mal foofa araadeen ma aamamaas dhibaatada horta meelaninka do raashinkii qaalnagadi maanka seedaas horta midaad shaqaysata lay qadada fade ma banka seedaas ba madan lanki shaqeeyay hoob wal hawaay raashinkiina qaalnagadi.
Dadka coronavirus ugu dhintay deegaanada Somalilandna waxay gaartay 19 ruux, waxaana saacadihii u dambeeyey laga helay xanuunka 29 ruux.
Dowladda Kenya oo karantiil gelisay macalimiin laga qaaday magaalada Garowe ee Puntland.
Wararka dibaddana waxaad maqli doontaan ku dhawaad 30 muhaajiriin ah oo lagu dilay gudaha dalka Libiya.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa galab Sabtiya, taariikhdan ay ku asteysan tahay 30-ka bisha shanaad sanadka 2020. Yaxye Maxmuud Maxmed iyo Simsim Maxmed ayaan idiin waramaya.
Dowladda Masar ayaa hub tiro badan usoo dirtay Soomaaliya xilli dad waa dalka ay saaran tahay cunaqabateyn dhanka hubka ah. Hubkan ayaa waxaa Soomaaliya uu kusoo gaaray qaab qarsoodi ah, iyadoo waraaqdan qarsoodida ah ay wargeys ka soo baxa dalka Itoobiya uu daawacay inuu qoray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Haddaba xogta hubkan waxaa la socday Mawlid Macalin Aadan.
Wargeyska The Reporter ee ka soo baxay Itoobiya ayaa daabacay in dowladda Masar ay hub sharci darraa geysay Soomaaliya Febraayo 2020, xilli ay ogeyd in Soomaaliya ay saaran tahay cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay dalka saartay. Wargeysku waxa uu sheegay inuu arkay warqad qarsoodiya oo ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay la wadaagtay dhigeeda dalka Masar, oo ay ku caddaynayso in Ay heshay hub iyo saanad ciidan, waxaana waraaqda ku saxiixan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, waxa uuna saxiixay taariikhdu markay ahayd 29-kii Febraayo 2020. Warqadda ayaa waxaa lagu caddeeyey in wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay heshay 13 nuuc oo hubka fudfudud iyo madaafiic isugu jirta. Wargeysku waxa uu tibaaxay in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe uu waraaqda ku yidhi: "Waxa aan u dirnay dowladda Masar in aan hub ka iibsan doono, inaanaan ka iibi doonin hubkaasi. Wasaaradda difaaca Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay caddaynaysaa in badeecadaas aan dib loo iibi doonin ama aan loo sameyneynin in dib loo isticmaalo shaqo aan ka tirsanayn laamaha ammaankana ay isticmaalaan, iyadoo aan lagu qeexin ogolaanshaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar," ayuu ku yiri wasiirku waraaqada. Wargeyska ayaa sidoo kale soo bandhigay noocyada iyo tirada hubka wasaaradda difaaca Masar ay ku wareejisay xukuumadda dhexe ee Muqdisho. Waraaqda ayuu ku sheegay wargeysku in lagu caddeeyey in Soomaaliya ay heshay 50 qoryaha loo yaqaano RPG-ga ah, 7 hubka darandooriga u dhaca ah, 1200 oo AK-47 ah, 25 BKM nuuca dhexe oo wataa 100 rasaasa iyo 175 qoriga loo yaqaano BKM-ka nuuca fudud oo wataa 700 oo rasaas ah, 50 hubka nuuca loo yaqaano dhashiikaha ah, 20 shamashuutar oo ay la socdaan 1000 rasaas ah, lix halbeeg oo madaafiicda ah oo ay la socdaan rasaas gaaraysa 550 xabo iyo 636 rasaas, waa lix bastooladood. Masar ayaa waraaqada iyadu ku caddaysay in ay kordhinayso taageerada ay siiso xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan laamaha ammaanka. Cabdiqani Maxamuud Caateye, wasiirka difaaca Somaliland, oo ku lifaaqay waraaqda wasiirka difaaca Soomaaliya, ayaa waxa uu u diray Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, waxa uuna sheegay inuu ka walaacsan yahay u hoggaansanaan la-aanta Soomaaliya ee cunaqabataynta saaran. "Waxaan cambaaraynaynaa dowladda Masar oo xadgudubkeeda cunaqabataynta ee Soomaaliya saaran. Arrintaani waxay khatar weyn gelinaysaa xasiloonida iyo nabadda gobolka," ayuu yidhi wasiirka difaaca Somaliland. Soomaaliya ayaa sanadkii 1991-dii waxaa la saaray cunaqabataynta dhanka hubka ah, iyadoo 2018-kii xukuumaddu ay bixisay dadaalo kala duwan, balse dib loo dhigay in cunaqabataynta laga qaado Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay, Mawliid Maclaadan. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ku guuleystay inay la wareegto guriga hooyooyinka ee magaalada Gaalkacyo oo sannado ay ku noolaayeen dad shacab ah. Waxaa maanta wasaaradda amniga Galmudug ay ku guuleystay in si rasmi ah loola wareego guriga hooyooyinka oo gacanta ugu jiray muddo sannado ah dad shacab ah. Gurigan ayaa noqonaya xaruntii koowaad oo laga bilaabay howlgallada guryaha danta guud looga saarayo shakhsiyaadka iyo kooxa xoogga ku haysta. Jibriil Cismaan Cilmi ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Ololaha dib u soo celinta xarumaha danta guud oo Galmudug ay ka wada Gaalkacyo ayaa maanta maamulku uu sheegay in wejigiisii koowaad ay ku guulaysteen, iyagoo gacanta maamulka dib ugu soo celiyey xarunta ururka haweenka oo rag hubaysan ay gacanta ku hayeen muddo sanooyina. Xaruntan oo ay hirgelisay hay-ad maxalli ah islamarkaana gaar u ah ururka haweenka Galmudug ayaa wadahadal qaatay muddo ku dhow toddobaad si nabada ay kusoo wareejiyeen kooxdii haysatay. Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre, ayaa hoosta ka xariiqay in howlgalka dib loogu soo celinayo xarumaha danta guud weli uu soconayo, islamarkaana xaruntan ay kow ka noqotay.
Saakay waxaa dib ugu soo laabtay gacanta maamulka gurigii loo dhisay haweenka loo dhisay oo muddo dad shacabkii ay maaragtay ay deganaayeen. Waa Ilaahay mahadis weeye.
Duqa magaalada ayaa waxa uu sheegay in xarumaha danta guud ee hay-aduhu ay hirgeliyeen burburkii kadib, islamarkaana gacanta u galay kooxaha hubaysan, ay horseedeen horumar la-aan deegaanka ah. Haddaba sidee? Waa kan Xirsi Yuusuf Barre.
Gurigaani caqabad buu ku ahaa horumarka deegaanka. Hay-adihii dhisay oo dhan waxaan ku xujaysnayn haddaan gurigan maamulka uusan gacanta ku soo celin oo dadkii loogu talagalay aan la siin, mashaariic dambe wax laydinla fulinaya ma jirto. Intaasoo hay-adood baan caqabad buu nagu ahaa oo noo diidanaa maaragtay inay nala shaqeeyaan. Marka saakay waa farxad bay noo tahay.
Booliska waxaan faraynaa inay sii joogaan meesha oo gacanta ku hayaan intii aanu dib iskaga soo abaabulayno oo dumarkii iyo sidii ula wareegi lahaayeen iyo maaragtay ay shaqadii loogu talagalay siduu u qaban lahaa. Qolihii shacabka deganaan aad bay u mahadsan yihiin, waa fududeeyeen. Intaasaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum.
Jibriil Cismaan Cilmi, Idaacadda Mustaqbal, Gaalkacyo.
Warka galab ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan. Hay-adda caafimaadka adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in COVID-19 guud ahaan caalamka dadku ku dhacay ay gaartay 6 milyan. Qaaradaha iyo dalalka caalamka ayaa la daala dhacaya dagaalka ka dhanka ah cudurka oo sabab u noqday in isu socodka dadku joogsado. Dhaqaalaha dowladaha ayaana hoos u dhacay, walwalka dadka da-da iyo kuwa la nool xanuunada raagay iyo hay-adaha caafimaadka oo tala farahooda ay ka baxday. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa warbixintani ka diyaariyay.
Waxaa sii kordhay xaaladaha cudurka COVID-19 guud ahaan caalamka. Saacadihii lasoo dhaafay dad uu haleelay fayraska ayaa la diiwaangeliyey, iyadoo uu isbeddel ku yimid kala sareynta boqoleyda dadka halista ugu jira cudurka iyo kuwa kale. Hay-adda caafimaadka Qaramada Midoobey ee WHO loo soo gaabiyo waxay soo gudbisay guud ahaan caalamka fayraska inuu gaaray 6,033,814 qofood. Dalka ugu badan dadkiisa laga helay fayraska waa Maraykanka. Sidoo kale waxaa ku badan kiisaska dhimashada iyo kuwa caafimaaday, sida ay shaacisay waaxda caafimaadka dowladdaas. Qaaradaha iyo dalalka caalamka ayaa la daaladhacaya dagaalka ka dhanka ah cudurka coronavirus oo sabab u noqday inuu istaago isu socodka dadka, dhaqaalaha dowladaha oo hoos u dhacay, walwalka dadka da-da ah ee la nool xanuunada raaga iyo dhammaan waxyaabihii ku xeyndaabnaa dhaqaalihii kala duwanaa ee soo geli jiray dowladaha caalamka. Dadka u dhintay cudurka waxay gaareen 366,890 qofood, waxaana sidoo kale guud ahaan caalamka ka caafimaaday cudurka 2,661,145 qofood. Waxaa hoos u dhacay halista boqoleyda kiisaska COVID-19 dadka ku sugan ama ku jira xaaladaha liita iyo kuwa caadiga ah. Guud ahaan cudurka waxaa la ildaran xilligan 3,005,779 qofood oo ka mid ah 60 milyan ee ruux ee cudurka laga helay. 2,952,046 qofood oo u dhiganta boqoley ahaan 98% waxay ku sugan yihiin xaaladaha dhexdhexaadka ama caadiga ah, halka xaaladda halista ay joogaan 53,733 qofood oo u dhiganta 2%. 1,793,530 qofood oo ah dad uu ku dhacay COVID-19 waxaa laga diiwaangeliyey dalka Maraykanka. Sidaas ayuu qeybta kala sareynta dalalka cudurka ugu badan ka galay Maraykanka kaalinta koowaad, islamarkaana waxa uu sidoo kale hogaaminayaa Waqooyiga Amerika. Koonfurta Amerika waxaa ugu badan dalka Brazil oo dardar ku socday kiisaska faafidda cudurka corona maalmihii lasoo dhaafay. 468,368 qofood ayaa laga diiwaangeliyey cudurka corona. Qaaradda Yurub waxaa shukaanta u haya tirada kiisaska ugu badan dadka ku dhacay xanuunka COVID-19 dalka Ruushka. Waxaa laga diiwaangeliyey 387,623 xaaladood. Aasiya ama Eshiya, dalalka dhaca qaaraddan waxaa wada gaaray COVID-19. Kiisaska laga diiwaangeliya waxaa ugu badan dalka Hindiya. Cudurka waxaa qaaday dad gaaraya 173,763 qofood. Qaaradda Afrika, xaaladaha ugu badan ee cudurka waxaa laga diiwaangeliyey dalka Koonfur Afrika. Waxaa laga soo gudbiyey natiijada shakhsiyaadkii la baaray ee fayraska laga helay 29,240 xaaladood. Australia ama Oceania waxaa ku midaysan qaaraddan lix waddan. Laba ka mid ah waa ay soo afjareen xanuunka coronavirus, halka dalka ugu badan ee hogaanka u haya uu yahay Australia oo baarista dadkii lagu sameeyey laga helay cudurka 7,184 xaaladood. Tan iyo bishii Febraayo, wadamada caalamka waxaa intooda badan saaran xayiraad ay xal ahaan u arkeen in laga hortegi karo faafidda COVID-19 oo si fudud bulshada isaga gudba. Dalalka qaar ayaa qaadanaya qaraar ka dhan ah cudurka. Waxa ay qaadayaan xayiraadda si dhibaatooyinka dhaqaale ee soo wajahay isaga yareeyaan.
Maadaama malaayiin iyo balaayiin doolarba ay ka heli jireen dalxiiska, duulimaadka, kubadda cagta, wax soo saarka, filimada la jilo iyo wax weliba oo u ah ilaha dhaqaalaha dalalkaasi ku xidhan. Ku kala sareynta qaaradaha cudurkan waxay muujisay xaddiga fayraska, maadaama dhulka uu la galay wadamada loo tiiriyo in ay ku saramareen dhaqaalaha, ganacsiga iyo tan militariga, balse waxba kama jiraan waxaa ka dhigay COVID-19 oo ka dhigay dalalkaasi kuwa liita marka la eego dhanka caafimaadka. Gunaanadkii, dunida oo wajahaysa xaalad ka dhalatay cudurka coronavirus, miyay qorshe ka duwan tan ay hadda ku wajahayaan dalalka caalamka xilligan cudurka si looga hortago degsan doonaan marka uu soo idlaado waayaha iyo wakhtiga laga dhaxlay COVID-19?
Dadka coronavirus ugu dhintay deegaanada Somaliland ayaa gaartay 19 ruux, waxaana saacadihii ugu dambeeyey laga helay 29 ruux kale. Somaliland ayaa shaacisay kiisaskii ugu dambeeyey ee laga helay COVID-19 8 iyo afar waa 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay. 29 qof ayaa laga helay xanuunkan oo 23 qof ay rag yihiin, lixda kalena waa dumar, waxaana geeriyooday hal qof oo dumar ah oo deganaa magaalada Hargeysa, sida warkan uu ku faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta oo Sabti ah waxay soo warisay in 110 qof 24-kii saacii lasoo dhaafay ay ka baartay safmarka dilaaga ee COVID-19. Sida ku xusan warbixinta maalinlaha ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaa xanuunka laga helay 29 ruux. Bukaanada cusub ee uu soo ritay xanuunka dhammaantood waa muwaadiniin, 23 ka mida waa rag, lix kalena waa dumar, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Somaliland. Shakhsiyaadka cusub ee laga helay cudurka ayaa waxa ay kala degan yihiin magaalooyinka Hargeysa oo 24 qof ah iyo Burco oo shan qof ah. Waxaa xanuunka ka bogsaday shan qof oo ka dhigaysa tirada guud ee bogsatay 33 ruux, ayay raacisay warbixinta maanta ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaa intaasi lagu daray waxaa geeriyootay hal qof oo dumar ah oo degneyd Hargeysa, da-deeduna ay ahayd 28 jir, taasi oo ka dhigaysa tirada dadka xanuunka u dhimatay ee Somaliland inay gaarayaan 19 ruux. Tan iyo markii dalka laga helay corona, deegaanada Somaliland ayaa ka mid ah goobaha sida joogtada loogu soo wariyo si maalinla ah wax walba oo kusoo kordha xanuunkan faafa ee COVID-19.
Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda gargaarka Soomaaliya ayaa maanta deeq raashin ah u qeybiyey 500 oo qoys oo ka mid ah qaxootiga Yemeniyiinta ee ku nool Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda waxay deeqdan u qeybiyeen 500 oo qoys oo ka mid ah qaxootiga Yemeniyiinta ee ku nool Muqdisho. Deeqdan ay soo gaarsiiyeen dadka Cumaan. Halka lagu qeybinaya deeqdan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda gargaarka Xamse Saciid Xamse iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir Basma Camir Jaketi. Qaxootiga Yemeniyiinta ayaa ka mahad celiya deeqdan maanta la gaarsiiyey.
Dowladda Kenya ayaa karantiil gelisay macalimiin ay ka qaaday magaalada Garowe. Diiwaangelinta socdaalka macalimiintan oo loo dudsiiyey warbaahinta waxaa ku cad in diyaaradda ay raaceen 120 ruux keliya. Waxaa la xusay 50 macalin oo laga qaaday magaalada Garowe ee caasimada Puntland, balse 70-ka kale lama sheegin meesha laga qaaday. Shukri Xuseen Sabriye ayaa faahfaahinaysa warkan.
Koox macalimiin Kenyaan ah oo wax ka dhigaysay magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland kuna xayirmay halkaa ayaa loo qaaday magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi. Barayaasha waxa ay kor u dhaafayaan 50 macalin, waxaana ay wax ka dhigayaan goobo waxbarasho. Muddo ku dhow 8 bilood ayay ku sugnaayeen magaalada Garoowe oo ay ku xanimaayeen. Nairobi News oo xogtan baahiyey ayaa sheegay in duulimaad gaar ah lagu qaaday macalimiintan habeenkii Khamiista ahayd 8:30 PM, lagana dejiyey garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta International Airport. Howshan waxa ay qayb ka qaadatay danjiraha Kenya ee Soomaaliya Lucas Tumbo, kadib markii lagu wareejiyey xogta macalimiintan oo dhammaystiran, isaga oo sahlay in lagu qaado diyaaradda Daalo. Waxa aan joognay Saddex xarumo oo kala duwan oo ku yaala daafaha magaalada Garowe. Hal jeer ayaan wax cuni jirnay. Nasiib wanaag, waxa aan ku laabanay gurigeenna, ayuu yidhi Mawangi Jeeka oo ka mid ah macalimiinta dib loogu celiyey Kenya balse ku karantiilan xarunta caafimaadka ee loo soo gaabiyo KMTC. Baarayaasha ayaa waxaa welwelgeliyey xaaladaha xanuunka coronavirus ee Soomaaliya oo si maalinlaha looga dhawaaqayay natiijada baarista dadka looga shakiyo in ay qaadeen fayraska cudurka halista ah. Diiwaanka socdaalka macalimiintan oo loo dusiyey Nairobi News waxaa ku cad in diyaaradda ay raaceen 120 ruux keliya. Waxaa lagu xusay 50-ka macalin, balse 70-ka kale lama sheegin meesha laga qaaday, waxa ay ahaayeen iyo wakhtiga dalka soo galeen. Barayaasha karantiilka ku ah xarunta loo qorsheeyay dadka laga helo COVID-19 iyo kuwa dib loogu celiyo Kenya ee sugaya natiijada baarista iyo tan xilli huuriska cudurka uu qofka ka soo baxo. Diyaaradda ay raaceen ayaa tirsigeedu waxa uu ahaa D30300HK oo ay leedahay shirkadda diyaaradda Daalo oo geysay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, koox muqallasa waa muqallasiina oo afduub u haystay 30 qof oo muhaajiriina ayaa la sheegay inay dileen, waxaana madax furash ahaan loogu haystay meel ku dhow degmada Miste ee bariga dalkaas oo ay kooxda Jenaraal Khaliifa Xaftar maamusho. Hadal ka soo baxay dowladda Libiya ee caalamku aqoonsan yihiin ee GNA ayaa lagu sheegay in maalinkii Arbacada ee lasoo dhaafay la dilay 24 muhaajiriin ah oo dhalatay dalka Bangaladesh iyo lix qof oo Afrikaan ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaas Fatxi Bashaaqa ayaa waxa uu sheegay in muhaajiriin ka badbaaday toogashadaas la dhigay cisbitaal ku yaala degmada Misda oo 160 kilomitir dhanka koonfur kaga toosan caasimada dalkaas ee Tripoli. Ilwareedyo ayaa sheegaya in dilka ay geysteen qoyska nin muqallas ahaa oo geeriyooday, kaas oo gacanta ay ku haya muhaajiriintaas. Hay-adda caalamiga ee muhaajiriinta ee IOM ayaa xaqiijisay dilkaas oo sheegtay inuu ka dhacay guri lagu hayo koox muhaajiriin ah. Dalka Libiya waxaa ku socda howlgallo baaxad leh oo ay wadaan ciidanka dowladda oo aqoonsan yihiin ee Libiya oo taageero ka helaya dowladda Turkiga, waxaana goobo badan ay ka qabsadeen ciidanka Jenaraal Khaliifa Xaftar oo taageero ka helaya Ruushka, Imaaraadka iyo Masar. Warkii galab oo Zamzam Maxamed Cali oo warkana ila akhrinaysa ay soo saartay waa naga intaas. Nabadii warsan.